Bal Cali Xaraare ayaan rabaa inaan weydiiyo su'aal aan mar hore, isagoo weliba xildhibaanka hadda isku qarxiyey magaalada Muqdisho oo ahaa xildhibaan ilaa 10 sano, uu Cali Xaraare ka sheekeeyey kuna soo daray kaftankiisii siyaasadda, uu ku soo daray qaabka ay xildhibaanadu uga tirsan yihiin Al-Shabaab. Bal marka hore intaynan Cali su'aasha weydiin, bal aynu yara daawano Cali oo qaadaa dhigaya inay yihiin xildhibaano ka midii Al-Shabaab. Waa kana, ku soo dhowaada.
Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa u tago oo yidhi xildhibaanada iyo dadka shacabka waa isku mid laga bilaabo iminka. Waa in iyagana la baaraa markay airportka ka dhoofayaan oo la fatishaa oo shaarka iyo surwaalka iyo meel walba gacanta la geliya. Ma jirto wax dambe la odhan doono xildhibaan weeyaan u baneeya maca boorsadiisa, maca laptopkiisa.
Marka dadku waa siman yihiin.
Dadku waa simayn.
Ilaa madaxweyne ilaa kagu hooseeya.
Ha, marka aad bay uga warwareen Xildhibaanadii.
xildhibaanadu.
Mooshin bay ka keeneen markaa In madaxweynaha la eriyo.
in madaxweynaha la eriyo.
Dabeetana xildhibaanada la sheegta waxaan ku yidhi, aniga waxay cad dadka diyaaradaha qarxinayaaba inay xildhibaanada yihiin.
Shaki baa kaaga baxay.
Shaki baa iga baxay. Mar haddaad mooshinba ka keenteen hal idin baadho, idinkaa fara idinku gudanta baan ku yidhi.
Marka nimanka wax qarxinaya waa xildhibaanada.
Waa xildhibaanada laftooda.
Marka wiigga waa laga nabadgala meeshii.
Marka markii la yidhi xildhibaanada hala baadho, ilaa hadda qarax ma dhicin.
Nabadgelyo badan baa soo kordhay.
Nabadgelyo badan baa soo kordhay.
Dowladda lafteeda in la baadho.
Dowladda lafteeda in la baadho Ayaa waxay keenaysaa in nabad la helaba.
waa sharci aad u weyn.
Who knows, Al-Shabaab waa ayaba dhe, waa xildhibaan, waa nin magaalada iska marayo shiciba, waa nin dowladda ka tirsan, waa nin aan ka tirsanayn, nobody knows ninka uu yahay Al-Shabaab.
waa taliye ciidan,
Marka markii dowladdii pressure la saaro, la yidhahdo ninka sarkaalka waa in la baadho, ninka wasiirka waa in la baadho, ka xildhibaanka in la baadho, way yaraanaysaa qarax.
Ka airportka jooga laftiisa in la baadho, shaqo galay.
Qaraxaas wuu yaraanaya.
Marka dalka waa nabadgelyo isu bedelay marka xildhibaanadii ay noqdeen baarlamaankii.
Baarlamaankii.
Cali, waxaad soo bandhigtay 6 bilood ka hor in xildhibaanada Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga inay qaar ka mid yihiin Al-Shabaab. Xagee ka soo xigatay arrintan? Waayo maanta ayay dhacday oo dadkii aad ogeyd inuu xildhibaan ka midi 10 sano weliba xildhibaan ahaa, weliba ex xildhibaan ahaa, inuu magaalada Muqdisho isku qarxiyey.
Waad mahadsantahay Yaasiinow. Horta barnaamijkan kaftanka siyaasadda waxaan kaga hadalnay 6 bilood ka hor sidaad sheegtay. Waxaanan xilligaa sheegay anugu in xildhibaanada Soomaalidu ay mudan yihiin in la baadho markay eerboodada ka dhoofayaan ama ay soo gelayaan, oo sida dadka shacabka loo baadho si loo adkeeyo nabadgelyada. Taa waxaanu lahaa waxa weeye xildhibaanka laftiisa iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaan aamin lahayn. Waxaan anigu sheegay in Al-Shabaab keligeed aanay shaqayn ee lala shaqeeyo. Waxaa la shaqeeya shacabka magaalada Muqdisho, waxaa la shaqeeya siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaa ka tirsan, waxaa la shaqeeya xildhibaanada. Al-Shabaab ka tirsanaanteedu waxay u kala baxdaa noocyo fara badan. Midi war buu geeyaa, midi wuu isqarxiyaa, midi meeshii qofkii la dilayay buu soo tusaa oo u geeyaa. Marka intuba waa in direct iyo indirect ula shaqeynaysa Al-Shabaab. Xildhibaanada imika ku sugan baarlamaanka Soomaaliya, kan waa kii ugu horreeyay isqarxiya.
Number one.
Waxaa jira kuwo kale oo badan oo la shaqeeya kooxda Al-Shabaab oo information siiya, shaqadoodan kalena haysta.
Haye haye
Iyana Yaasiin way soo bixi doonaan. Kan waa kii ugu horreeyay isqarxiyey, kii ugu horreeyay isna lagu qabto isagoo information bixinaya ama documents laga helo, isna wuu ku xigaa.
Isna waa iman doonaa. Haye.